Xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta 30 qof oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba oo laga soo xulay qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka deegaanka ku wareejiyay 30 mooto bajaaj, ayagoo mootooyinkan ay ku shaqayn doonaan quwadda korontada. Ugu horreyna, wasiirka xafiiskaasi Maxamed Faarax Faalug oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wax badan ka bedeli doonto habka ay bulshada ula nool yihiin shacabkani.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan halkan joogno oo aanu ku qaybinayno 30 mooto bajaaj oo loogu talagalay dadka naafada. 30-ka mooto bajaaj oo markii ugu horreysay ee deegaanka laga qaybiye ah. Hadda ka hor waxaa xafiisku qaybin jiray wheelchair ama gaadhi curyaan waxa loo yaqaano oo aad u yar. Tani mooto weeyaan. Waxaan u qaybinaynaa saaka halkan fadhiya intooda badan dadka aan kusoo xulnay dhammaan degmooyinka qaybaha kala duwan ee gobollada ayaan kasoo kala xulnay. Waxay u badan yihiin macallimiinta dugsiyada, macallimiinta dugsi qur-aanka, dugsiyada kala duwan ee dawliga, jaamacadaha, ardayda bay u badan yihiin. Waxa weeye dhiirigelin bay u tahay in ardayga la dhiirigeliyo, in macallimiinta la dhiirigeliyo.
Geesta kale, wasiirka xafiiska madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida oo kasoo qayb galay wareejinta deeqdan ayaa isna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, waxaana uu shacabka deegaanka Soomaalida ku booriyey inay garab siiyaan, islamarkaasina ay dhiirigelin u muujiyaan dadka baahiyaha gaarka qaba.
Baan iyaga laftooda u sheegaynaa xafiisyada sida oo kale shaqadan ay xafiiska arrimaha bulshadu qabteen ma ahaanin shaqo sahlan, ma ahaanin. Waa shaqo wax badan ka bedelaysa, moraal badanna bulsho badan u dhisaysa, qof walbana uu sugayo goordhow inay bajaajtaasoo kale soo gaadho uu dhulka kaga kacayo boodhka. Hay-adaha kala duwan ee dawliga ah iyo kuwaan dawliga ahayn labadaba waxaan iyaga laftooda ku boorinaynaa inay miisaaniyadahooga sanadka ay ku darsadaan, miisaaniyadaha sanadlaha ay ku darsadaan, wixii kolba awoodooda iyaguna ay soo gadaan oo ay kaga qayb qaataan koruqaadka iyo mooraalsiinta bulshada naafada ah. Taas ayaan ku boorinaynaa.
Geesta kale, waxaanu dareenkooda la qaybsanay qaar ka mid ah dadkii lagu wareejiyey mootobajaajtani.
Runtii daraasaad badan ayay sameeyeen, waxayna ogaadeen dadka naafada ah in ayna, maxaan ku dhahaa, wheelchair uuna waxba u taraynin. Wheelchairka ayaa la qaybin jiray berigii hore sanadkan intii ka horreysay. Runtii wheelchairkuna wuxuu ahaaba curyaamin buuba ahaaba. Qofka naafada ah wuxuu u baahnaa gaadhi noocan oo kale ah oo meeshuu doono ku gaari karaya. Maanta anu curyaan mihi, qofkii laxaadka qabay aniga ayaa ka orod badan maanta, sababtoo ah isagoo cadceedda taagan anuu dhaafaya. Laakiin berigii hore anoo cadceedda taagan dhididku labadaa iga dhacayo iyo baajaajkuna i dhaafi jiray, dadkuna iska kay agmari jireen. Marka wallaahi waxay sameeyeen arrin lagu farxo.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Sahan TV, magaalada Jigjiga.